Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka ay maanta idii hayso idaacadda Kulmiye.
Al-Shabaab oo maantay 10 sano kadib la wareegay gacan ku haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Buuq iyo dagaal gacanka hadal ah oo maanta hareeyey xarunta golaha wakiilada ee Somaliland iyo booliiska maamulkaas oo rasaas adeegsaday.
Hay-adaha ammaanka Somaliland oo xiray mid ka mid a xildhibaanadii maantay ku dagaalamay aqalka golaha wakiilada.
Ciidamo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo la wareegay terminaalka garoonka magaalada Beledweyne.
Maleeshiya beeleed hubaysanna waxay ku dagaalameen degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud oo maanta lagu wado in la kala qaado.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF oo ka socda magaalooyin ka tirsan dalkaasi.
Madaxweynaha Koonfur Afrika oo laga helay xanuunka coronavirus.
Iyo khasaare ka dhashay maraakiib iskula dhacay xeebaha dalka Sweden.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 13-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf Macalin iyo Xuseen Cabdulle. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaana soo saaray duhurnimadan. Kusoo dhawaada dhegaystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta 10 sano kadib waxaa lagu arkay gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Magaaladaas oo maamulahaan hoos timaada Hirshabeelle laakiin ay maamulaan ciidamo ka amar qaata Galmudug ayaa Al-Shabaab waxaa ugu dambeysay bishii Abriil ee sanadkii 2010-kii. Waxaan ka waraysanay waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen gacankuhaynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan barnaamijyadii maanta, waxayna gudaha u galeen xarunta booliiska degmada iyo sidoo kale xarunta degmada, waxaana sidoo kale ay la wareegeen control Galmudug ay ku leedahay dhanka koonfureed ee magaalada, halkaas oo Galmudug ay ku qaadi jirta canshuurta. Dadka deegaanka waxayna xaqiijiyeen in Al-Shabaab ay dadka deegaanka la wadaageen in deegaanka ay si nabad la wareegeen, islamarkaasna ay ku sugnaan doonaan. Ciidamo ka tirsanan kuwa booliiska Galmudug oo ku sugnaa controolka dhanka koonfureed ee magaalada Matabaan ayaa la sheegay inay isaga carareen goobta, waxayna soo aadeen dhanka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ilaa hadda ma jiraan wax warar ka soo baxa Galmudug oo ku aadan la wareegitaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxa ay nidaam ahaan hoos tagtaa Galmudug, laakiin deegaan ahaan waxay u hoos tagtaa maamulka Hirshabelle, waxaana halkaasi ku sugnaa ciidamo ka amar qaatay maamulka Galmudug oo canshuur uga qaadi jiray, islamarkaasna ay fariisin ku lahaa control koonfureed ee ku yaala magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Si dambe lama ogan qorshaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaankan. Sidoo kale ma jiro wax warar ka soo baxa Galmudug oo ku aadan qabashada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. La wareegitaanka Al-Shabaab ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ku saadayaa xilli deegaano badan oo ka tirsan Galmudug Al-Shabaab dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan, gaar ahaan dhanka koonfureed ee gobolka Mudug oo Al-Shabaab ay kaabiga ku hayaan fariisin ciidamada daraawiishta Galmudug iyo maleeshiya dadka deegaanka ay ku leeyihiin degmada Weysin ee gobolka Hiiraan. Maalmin lasoo dhaafin cabsi xoogan ay ka taagnay.
Xasan Axmed Maxamed ayuu ahaa kaasi. Buuq iyo sawaxan ayaa maanta hareeyay kulankii golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo booliiska Somalilandna uu rasaas adeegsaday. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in buuq iyo sabaxan uu maanta hareeyey kulan ay golaha wakiilada Somaliland ku lahaayeen xarunta baarlamaanka, kaasi oo ay isku khilaafsan yihiin xubnaha mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ee ku jira golaha. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada qaar ka mid ah ee ku jira kulanka ay bannaanka ugu soo baxeen kalfadhiga, taasi oo xigtay in hoolka uu ka bilowdo sabaxan iyo buuq. Xildhibaanada qaar iyo kuwa muxaafadka ayaa isu gacan qaaday sida lagu arkayay muuqaalo laga soo duubay hoolka xarunta baarlamaanka Somaliland. Inta aysan ciidamada booliiska Somaliland gaarin xarunta baarlamaanka ayaa xaalka baarlamaanka waxuu ahaa sida tan. Ciidamada booliiska Somaliland oo ku baxay dagaalka dhex maray golaha wakiilada Somaliland.
Ayaa waxay halkaasi marka ay tageen kala kulmeen xildhibaanada qaar dagaal, iyagoona ciidamada booliiska xildhibaanada ay ku kala ceeriyeen rasaas noonool. Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xarunta baarlamaanka ayaa waxay yidhahdeen sida tan.
Golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada oo ah madal dimuqraadiya oo loogu talagalay in afkaarta iyo xeerarka dalka lagaga doodo si nabadgelyo ah. Qofka xildhibaanka ah waajibaadkiisu waxa weeye inuu doodo oo dooddiisa ku meel mariyo wuxuu doonayo iyo waxa uu diidan yahay. Haddii ay dooddu ugu hiilin weydo, waxaa xigaa waxa weeye waa cod. Golaha waxa ka dhacay waa arkaysaan. Golihii la doortay ee dimuqraadiga ahaa inaan ciidan aan ciidankiisii ahayni rasaas ka dhex ridayaan oo ay doonayaan xildhibaanadii qaranka ee shacbaniga doortay inay ku jiitiidaan, taa waannu diidannahay.
Golihii meel kalea laga maamulaa, qola madaxtooyadaa laga soo diraa, qola guriga Waddani baa laga soo diraa, qolo kale guruubo kale u shaqaysaa. Subax walba iyagoo cabbays, subax kale iyagoo cabbaysan ma yimaadaan. Dee waa guruubka Maxamuud Xaashi, baarlamaankuu nala fadhiyaa, lamana dooran, laakiin waa nin saamayntiisana waa xildhibaanka afriisteetaradan aan ugu aqaanay baarlamaanka nala fadhiya. Markaa waxaa jirta rasaas baa meeshan ka dhacday in baarlamaankii dhexdiisii annagoo xildhibaana ah oo askartiila warbalistajiya in rasaasna lagu furo. Golahani askar ku filan oo amnigiisa sugta wuu leeyahay. Ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay, ummaddana uma qalanto inaan waxaa la hor nimaadno.
Khilaafkan u dhexeeya xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu salka ku hayaa xeerka xisbiyada Somaliland, kaasi oo shalay xukuumadda madaxweyne Biixi ay sheegtay inuu yahay mid furan. Xubnaha mucaaradka ayaa arrintaasi ka soo horjeestay, iyadoona ay maanta xildhibaanada isu gacan qaadeen. Somaliland ayaa waxay wajahaysaa culaysyo badan oo la xiriira dhanka doorashada, iyadoona xubnaha mucaaradka madaxweyne Biixi ay ku eedeeyeen inuu hagardaaminayo doorashada Somaliland.
Wararkii ugu dambeeyey qalalaasaha ama buuqa fadhiga golaha wakiilada ee Somaliland laga helayo ayaa waxay soo warinayaan in ciidamada booliiska ee maamulkaas ay xireen xildhibaan magaciisa lagu soo koobay Maxamed Qadar, oo la sheegay inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee bilaabay gacanqaadkii iyo buuqii maanta ka dhex dhacay xarunta baarlamaanka. Weli ma jirto faahfaahin intaan dheeraad oo hay'aduhu ammaanka ay bixiyeen, hase yeeshee fadhiga waxaa jooga ciidamada booliiska oo la sheegay in halkaasi ay u joogaan inay xal ka gaaraan buuqii dhacay. Warbaahinta ayaa soo tabinaya xildhibaan baarlamaanka ka tirsan oo gaari cabdibile ah ciidanku ay saareen si ay u xiraan ama wax looga weydiiyo qalalaasihii maanta fadhiga baarlamaanka. Markaana Beledweyne, ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxay la wareegeen terminaalka garoonka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii maamulaha shirkaddii dhistay terminaalka isku khilaafeen cidda lahaan doonta milkiyadda shirkad gaadiid basas ah oo garoonka ka shaqeeya keeni doonto. Cabdinuur Cusmaan Aadan ayaa ka soo warramay Beledweyne.
Ciidamo booliisa oo ka amar qaata maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa si awood ah saakay ku furay kulana wareegay terminaalka cusub garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, kaas oo shalay la xiray kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagriis Dabageed iyo maamulka shirkadda Wadi Star isku khilaafeen dhaqaalaha ka soo xarooda terminaalka iyo gaadiid la sheegay inay ka shaqaynayaan garoonka Beledweyne dhaqaalaha ka soo xarooda sida ay u qaybsan lahaayeen. Saraakiisha shirkadda Wadi Star oo ah midda dhistay terminaalka garoonka ayaa sheegay in dhammaan shaqaalahoodii bannaanka loogu soo saaray, islamarkaana maanta wax shaqo ah aysan ka socnin xafiisyada terminaalka garoonka magaalada Beledweyne. Maalik Cabdul oo ah maamulaha shirkadda Wadi Star oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in howlaha ka socda garoonka diyaaradaha Beledweyne uu yahay boob, maadaama shalay terminaalka garoonka ay xireen madaxda Hirshabeelle, maantana ay si xoog ay ku furteen. Wuxuuna bulshada reer Beledweyne ugu baaqay in laga hortago xoog sheegashada maamulka Hirshabeelle ay ku hayaan shacabka reer Hiiraan. Dhanka kale, ciidamo u abaabulan habbeeleed oo ku heb ah agaasimaha shirkadda Wadi Star ayaa fadhiisin ka samaystay deegaanka Ceel Jaale, kuwaas oo doonaya inay xoog ku galaan gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, ayagoo si weyn ugu soo horjeedo ciidamada booliiska Hirshabeelle oo maanta qabsaday terminaalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Xiisada ka taagan garoonka ayaa cirka gashay, lamana oga sida ay xaalku noqon doono saacadaha soo socda. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa ka socda magaalooyin ka tirsan dalka Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid, wariyaha KNN Itoobiya, ayaa soo warramay.
Dagaalada u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa halkaasi kasii socdo, iyadoo oo wasaaraha Itoobiya weli halkiisii dagaalka furinta kaga jiro. Dagaalka ayaa hadda waxa uu muuqdaa in weji hor loo yeeshay, iyadoo oo la arkayo in hadda kooxda TPLF ay rogaal celin sameyneyso, waxaana ciidamada wadanka Itoobiya militariga la arkayay ayagoo iskaga baxaya qaar ka mid ah magaalooyinka dagaalka ay ka socdaan, inkastoo ay weli sheeganayaan inay yihiin iyaga kooxda hogaaminaysa dagaalka. Abiy ayaa sheegay in dagaalka uu yahay mid kharaar, islamarkaana oo uuna kasoo bixi doonin tan iyo inta ay TPLF ka tirtirayaan. TPLF ayaa lafteeda ku faantay inay tahay kooxda weli sida weyn u xooga badan, islamarkaana taqaana sidii loo burburiyo militariga Itoobiya, iyagoo hore u sheegay in militariga Itoobiya ay burburiyeen dhaqaale ahaan iyo sidoo kale militari ahaanba. Afhayeenka dowladda dhexe ee Legesse Tulu ayaa ka gaabsaday xiriir ay la sameeyeen warbaahinta Reuters si wax lagu weydiiyo dagaalada. Sidoo kale waxaa isaguna ka gaabsaday oo aan jawaab siinin kataajirada ayaa la yidhi, isagana arrimahaas wax laga weydiiyey kadib markii TPLF ay si rasmi u sheegatay inay qabsatay magaaladaasi, iyadoo maanta ay ku beegan tahay markii maqalo uu gaadhay Abiy Axmed kadib markii gacanta lagu dhigay. Khudbadiisii xilligaasna waxaa ka mid ahaa: ciidanku ma aha ciidan xisbiga Barwaaqo leeyahay, wuu ka wen yahay, ma aha ciidan Abiye leeyahay, waa ciidan qaran oo ay shacabka Itoobiya leeyihiin. Inay ciidan shacab tihiinna waxaad ku xaqiijiseen iyadoo magaalooyinka khasaaro soo gaarin inaad dagaalka soo afjarteen. Markii Maraykanka uu qabsaday Ciraaq, 8 bilood ayay ku qaadatay ciidamada Maraykanka inay soo qabtaan Sadaam Xuseen. Idinkana waxaa idinka sugeynaa inaad soo qabataan TPLF. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Waayahay, markaana Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey waxay soo warinayaan in maamulka degmada Balambal iyo sidoo kale maamulka magaalada Guriceel iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo saraakiil kaleba ay iska kaashanayaan sidii loo kala qaadi lahaa maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay, islamarkaana waan waan loogu dhammayn lahaa colaadda labada maleeshiya beeleed. Shalay ayay ahayd markii ay ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug ay kala dhex galeen maleeshiyaadkan ku dagaalamaya duleedka degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, waxaana la filayaa in maanta labadii ciidan la kala qaado, kadibna la gudagalo sidii xal nabadeed looga gaari lahaa wixii sababay colaadda.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa KNN xarunteeda magaalada Muqdisho.
Khasaare ayaa ka dhashay markab iyo waa maraakiib iskula dhacay xeebaha dalka Sweden. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Sweden ayaa ku jira howlgal loogu gurmanayo shaqaalihii saarnaa laba markab oo nooca xamuulka qaada ah oo maanta iskula dhacay xeebaha waddankaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada badda Sweden ayaa sheegay in labada markab oo laga kala leeyahay waddamada Denmark iyo Ingiriiska ay isku dhaceen iyadoo ay biyuhu qabow ama baraf ay yihiin. Meydadka laba qof ayaa xeebta laga helay, kuwaasoo ay dowladdu sheegtay in ay dhalashadoodu ay baari doonto.
Ugu dambeyna dhegaystayaal, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa laga helay xanuunka corona, gaar ahaan nooca cusub ee Omicron la yidhaahdo. Ramaphosa oo horey u qaatay talaalka COVID-19 ayaa dareemay xanuun isagoo joogo goob lagu xuseeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika. War laga soo saaray xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in shaqada uu ku wareejiyey ku-xigeenkiisa David Mabuza. Xubno ka tirsan shaqalaha xafiiska madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sidaas sheegay.
Warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta waa naga intaa, nabadgelyo.